Wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana loo sameeyey soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd abid ee lagu qaabilo mas-uul xil ka haya xukuumadda. Waxaana garoonka caalamiga ee Cigaal ku soo dhoweeyey wasiirka xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, boqolaal qof oo kuwaasi oo luxayay calanka Somaliland iyo sawirka wasiirka, iyagoona ku dhawaaqayay hadallo soo dhaweyn ay ku soo dhaweynayaan wasiirka cusub. Markii ay soo cagadhigatay garoonka Cigaal diyaaradii siday wasiirka, waxaa diyaaradda hoosteeda ku qaabilay wasiirka xubno ka tirsan golaha wasiirada. Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonka caalamiga ee Cigaal, waxaana u mahad celiyey dhammaan cid kasta oo maanta soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay. Waxaana u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland oo uu tilmaamay inuu xilkan u igmaday.
Hawl baa la igmada culus oo ah inaan noqdo ummadda wasiir khaarijigeeda. Waxaan filay Ilaahay ka baryaa, gebi ahaanteeda idinka baryaa Ilaahay fududay, Ilaahay inuu hawshaa ila qabto. Ta labaad waxaan leeyahay, hawshaasi waa hawl ummad oo dhan ka dhaxaysa, waa hawl u baahan aynu ka sinaano, ka midaysnaano, meel ka soo wada jeestano, muxaafid iyo mucaaridba markay noqoto qadiyadda Somaliland, ictiraafkeeda, horumarkeeda, nabaddeeda, dhaqaalaheeda, oo aynu ahaano ummad isku duuban oo caalamku arko. Waxaanu nahay ummad jirta, runtana dadku iskama indhatari karaan. Xuduud baynu leenahay, caalamkaynu la dhiilgaraynaa, shacbi baynu leenahay, wixii dowladi lahaan jirtay oo dhan baynu leenahay. Dowlado fara badan oo maanta Afrika ah ayaynu ka magac weynahay oo maalin kasta ama ku ka dhacaya ama dhibaata ka taagan tahay. Anu waxaan ka shaqaynaya peacekeepingka, meelaha nabadda lagu ilaaliyo. Daafuur baan ka imid, ninka labaad baan ahaa ee ugu weyn, ninka architecture dhisay baan ahaa Daafuur oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay anoo halkaa ka shaqeeyey oo Jerusalem ka shaqeeyey oo Gaza ka shaqeeyey oo dhulkaasi dhul wada colaada tahay, inay Somaliland degan tahay oo inay peacekeeping u baahnayn, oo maanta ummad degan oo dadaalaysa oo shaqaysanaysa oo sharaf la ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaanan ku dadaalayaa hawshaa la ii egmaday inaan si sharaf looga soo baxo. Ii soo duceeya. Thank you very much.
Wasiir Maxamed Biixi Yunis oo dhowaan loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka soo shaqeeyey Qaramada Midoobay, isagoo markii ugu dambeysayna ahaa ninka labaad ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Daafuur. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.